Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Dibadbaxyaal caraysan oo Muqdisho ku gubay badeecado laga keenay Faransiiska, calanka dalkaasi iyo sawirka madaxweyne Macron.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo gafkii uu nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatay, diinta Islaamka u geysteen Faransiiska oo ka dhacay magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho dib ugu soo laabtay kana hadlay doorashada iyo arrimo kale.
Maamulka Galmudug oo xaalad bandow ah ku rogay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib dad halkaasi lagu dilay.
Xubnaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu wado in ay yeeshaan kulankii ugu horreeyey xilli ay weli harsan yihiin soo saarista xubno kale.
Shacabka waddanka Tanzaniya oo u dareeray goobaha codbixinta.
Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Taylan oo wacad ku maray in uusan iscasili doonin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Warkeena duhur Liibaan Nuur Xasan ayaa soo saaray, Cumar Xabiib Nuur anigoo ah Farxii Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dibadbaxyaal caraysan ayaa Muqdisho ku gubay badeecooyin kala duwan oo laga keenay waddanka Faransiiska, islamarkaana waxay mar kale gubeen calanka dalkaasi iyo sawirka madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Boqolaal shacab ah oo caraysan ayaa maanta isugu soo baxay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo dhigayay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan gefkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u geystay diinta Islaamka iyo nebigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Dibadbaxyadan ayaa si gaara uga dhacay suuqa Bakaaraha, isgooska Kilomitir 4, waxaana sidoo kale jiray dad waddooyinka qaar ee magaalada lagu arkayay, kuwaas oo gubayey calanka waddanka Faransiiska iyo boorar lagu daawacay sawirka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa isugu jiray culimo udiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska. Halkan waa qaybta maacuunta ee suuqa Bakaaraha. KNN ayaa kula hadashay banaanbaxyaal caraysan.
Waxaa diyaar unahay inaan banaanbaxno haddaan muslimiin aan nahay. Gaalada waa inaan iska dhicinaa, ninka oo muslimiinta aflagaadeyna waa inaan iska dhicinaa.
Baaraynayna madaxweynaha Faransiiska iyo wixii la halmaaro muslimka necel dhulka Allaha gelsho. Maanta waxaan u banaanbaxaynaa oon alaabta Faransaha iyo waxa dhan u gubaynaa dadka muslimiinta ah oo la caayay oo nabigooda lagu been abuurtay. Waxaan rabnaa inay nagu daysadaan muslimiintu, ay meel walba ay joogaan mudaharaad ay sameeyaan oo gaalka faajirka ah oo xaaraanta, naclatullah caleyk, ay maxay ahaatay oo nabigeena caayay in maxay ahaatay lagu mudaharaado. Musawirkiisa waa gubaynaa, alaabadiisa waa gubaynaa, asaga dhan wax walbo asaga uu keeno waa gubaynaa. Ma rabna, ma doonayno. Alxamdulilah.
Waanu la dagaalaynaa gaalka, waan gubaynaa meeshaan ku aragna alaabtiisa asaga kulli waan gubaynaa, waana la dirsan, muslimiin baan nahay. Haddii Ilaahay gaal Faransiiska waan gubaynaa iyo kii islaamka nacab intaba waa la dagaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay.
Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan maaragtay aan awoodda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa aan kor ka yeelno, aan maaragtay aan u dirno fariin madaxweynaha Faransiiska. Waa nin maaragtay muslimiinta u soo jeestay, waa inaan mid ka noqonnaa. Soomaalida ku nool Muqdisho waxaan u sheegayaa iyo khaasatan Bakaaraha inay mid ka noqdaan ee bannaanka isugu soo baxaan ee barnaamijkaasna aad iyo aad uga hadlaan.
Waxaa ka dhidhinaya Macron oo cunsuriga ah oo muslimiinta dhammaan ku soo jeesta, xabiibkeena sal Allahu alay wasalam cay. Dhammaanteen waxaa maanta ku mudaharadeynaa inaan gogoyno asigoo dhan alantiisana ka qaadaano haddaanaan suuqa Bakaaraha.
Si la mid ah dibadbaxyadan ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo mas-uuliyiinta iyo culamo udiinka deegaanadaas ay iclaamiyeen. Maalintii shalay ayaa inta badan dalalka Islaamka waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka falcelinayey dilka nin ahaa macallin taariikhda dhiga.
Oo qoorta laga gooyey kadib markii uu soo bandhigay kartoon uu ku sheegay inuu ka sameeyey sawirka Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxa uu wacad ku maray in dalkiisa uu sii wadi doono daabicidda sawirada noocaas oo kale ah.
Dhinaca kalena, banaanbaxyo looga soo horjeedo gafkii ay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo diinteena Islaamka u geysteen Faransiiska ayaa ka dhacay magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan ku horumareynaa magaalada Cadaado oo wariyaheena Xasan Axmed nooga soo diray, iyadoo Liiban Cajiib oo Gaalkacyo joogana uu sii xigi doono.
Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen culamaadudiinka, maamulka degmada, ayna ka qayb galeen boqolaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxan oo ahaa mid lagaga soo horjeeday gef uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron u geystay Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxuu ka dhacay gudaha magaalada, waxaana banaanbaxayaasha ay ku qeelinayeen ereye ay uga xog yihiin aflagaadiinta uu madaxweynaha Faransiiska u geysanayo Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteenna suuban.
Magacaaba maamuuskii waa ka tegey, mas-uul ma ahayno, magaciisu waase kale, Allaha naga reeba ruuxana niman.
Socdaal dheer ay ku soo mareen waddada laamiga ee dhex marta gudaha magaalada ayay kadib waxay isugu tageen irda hore ee xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, halkaasi ku gubeen sawirada iyo calanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Qaar ka mid dadka ka qayb galay banaanbaxan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteena suuban uu caayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay si isku mid uga dalbadeen in xiriirka loo jeero lana hakiyo ganacsiga waddanka Faransiiska.
Waxaan isku boorinaynaa, maadaama aan maantay meeshaan iskugu nimid, inaan muujinno xumaanta aan ka xunnahay gaalka weyn iyo gaalada oo dhanna u aamusan ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay aflagaadeeyaan u istaagay. Maadaamaan u nimid inaan ilaalinno shareecada Islaamka, ragga iyo dumarku inay gees kala maraan, aysan isdhex gelinnin, degganaan aan muujinno ayaan isku boorrinaynaa. Anna ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, dadka matalaaddeeda haya ee madaxweyne Cabdulaahi Moxamed Cabdulaahi Farmaajo u horreeyo, inuu muujiyo matalaadda Soomaaliya ee diinta Islaamka, asagaa matalaya.
Waa ka soo hor jeednaa Macron. Waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenaha ha dhaco, waxaan leenahay ha guulaysto. Waxaa jawaabaa la yidhi madaxda Islaamka Erdogan, Erdogan ha guulaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado iyo xogayaha degmada oo qayb ka ah muslimiinta ka qaybgalay banaanbaxan ayaa sheegay in dunida Islaamka looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan aflaadada lagu haya Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinteena suuban, loona baahan yahay in qof kastoo islaama uu ka dhiidhiyo hadallada aflagaadada ah ee laga hayo qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Maanta haddaan nahay reer Cadaado, dhammaanteen culamaudiinkeennii, dhallinyaradeenii, waxbarashada, haweenkeennii, dhammaan maanta waxaan isugu soo baxnay dhibaatadii ay sameeyeen dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Macron oo ay ku caynayeen rasuulkeena salawatu alay wasalam, Nabi Maxamed. Mana ahayn markii koowaad ay Faransiisku sameeyeen, mar walbana waa wax ay joogto ay ugu dhaqaaqaan dowladda Faransiiska. Waxaan rabnaa marka inaan cambaareyno, waxaan doonaynaa inaan xiriirka u jarno haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa meel ay joogaanba aan mataqaanaa tallaabo cad ka qaadno.
Ma raacayno diintooda, diinna ka dhigan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinta Islaamka ayaa in la raaca mudan, ayadaa xaq ah, ayadaa ku habboon. Waxaan leenahay dad nebiga aflagaadeeya uma horreeyo Macron, uma horreeyo Macron, uma horreeyo. Waxaa jiray kuwo nebiyaal sheeganayey nebigu xilliguu joogay oo Musaylimatulkadaabiya ay ka mid ahaayeen. Waxaan leennahay way ku khasaareen damacoodii iyo fakarkoodii qallalnaa oo qaasiga ahaa ayaan leennahay. Macron waxaan leennahay Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi xayan wa mayitan waxba kama beddeli karta ayaan leennahay.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Banaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeedo gafkii madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, iyo diinteena Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana dibadbaxani soo qabanqaabiyey culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale dibadbaxa lagu cambaareynayay madaxweynaha Faransiiska ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardada wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo saaki laga fasaxay goobahooda waxbarasho.
Dadweynaha iyo culimaa udiinka ka qayb galay dibadbaxa maanta ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo qaadayay qasiidooyin ay ku ammaanayaan nabigeena Maxamed naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid a culimmadii ka hadashay dibadbaxa ayaa cambaareeyey madaxweynaha dalka Faransiiska.
Quruxda badan leh, annagoo ka codsanayna dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan baaq halkaa uga diraynaa in ay safaaradda Faransiiska ay si degdega dalka uga saarto 24 saac gudahood, in dalka laga cayrsho. Sidii waxyaala easy ah oo fudud ayaa waxaa loo cayrshay safiirkii Qaramada Midoobay, sidaan ogsoonnahay, asagoo wax dembi ah aan diinta Islaamka ka gelin. Ninkaana kale waxaan codsanaynaa in safaaradda dowladda Faransa in dalka laga cayrsho ayaan codsanaynaa. Dhammaan waddamada Islaamka waa ugu baaqaynaa ee codkaya uu gaarayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waan aad iyo aad ugu adkeynaya.
Caalamka ula qaybsateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Kulligeen inaan nabiga difaacno ma ballan baa? Kulligeen inaan difaacno ma ballan baa? Inaan u dabaaldegno ma ballan baa? Maxabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan wax loo dulqaadan karo, ma ahan wax loo dulqaadan karo. Raxmaddii koonka Ilaahay soo saaray weeye, raxmaddii Ilaahay uu soo saaray weeye, nicmadii Ilaahay uu noo keenay weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma u dulqaadan doono. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda waxbarashada, bulshada qaybteeda kala duwan oo muujiyey difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waa ku liibaanaynaa.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad bay umahadsanyihiin wariyaasheena nooga soo warrama Cadaado iyo Gaalkacyo ee Xasan Axmed iyo Liban Cajiib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo arrimo kaleba. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu madaxda dowladda ugu baaqay in ay ka bixin heshiiskii ay la galeen madaxda maamul goboleedyada ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka.
Doorashada annaga runtii waxaan jeclaan in axsaab lagu galo. Waxaan ka shaqaynaynay oo xisbiga loo sameeyey oo madasha loo sameeyeyna taasay ahayd. Laakiin haddana wixii lagu heshiiyey oo doorasho lagu aadayo waa soo dhaweynayna. Sidaas hadday tahay, doorashadii waxaa lagu aadayaa wixii lagu aadi jiray oo la dhihi jiray 4.5. 4.5 dadka qaarna waa dhibsadaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay dana gaara ka arkaan. Marxalad loo baahnaay ayaa la qaatay, waxayna muujinaysay dadka Soomaaliyeed marxalad kastoo ay joogaan inay xal gaari karaan. Taas waaye tan mar walba aan u qabno kala aragti duwanaashada waxay u baahan tahay in loo fadhiisto si wanaagsan oo degan oo walaalnimo ah oo xushmad iyo xurmo leh in loo wada hadlo si looga gaaro xal. Waa marxaladii doorashada loo diyaargaroobayo. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan marxaladdan. Marxalad muhiima waaye, dadka ugu fiican noo soo xulaan, haweenkana kootadoodii la xaqiijiyo oo aan la boobin. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin dadka la ilaalinayo, dadka la ilaalinayo oo lagu ilaalinayo, maxaan ku idhaahdaa, inay xuquuqdooda helaan. Waa ogtihiin qaybta muhiimka ay ka yihiin dadka dalka, laakiin waxaan rabnaa gabdho fiifiican oo waxgarad ah oo aqoon leh oo dalkan fahamsan meesha u socdo inaan noo keentiin.
Ugu dambeyntii madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay afduubka loo geysanayo gabdhaha iyo carruurta, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka shaqaynayaan dad doonayo inay iibsadaan xubnaha bini'aadamka, isagoona hay-adaha amniga ugu baaqay inay ka hortagaan dadka afduubka geysanayo oo ay faraha kala baxaan ciidamada amniga siyaasadda ay ku mashquulsan yihiin.
In carruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo, runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin.
Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo ilmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan alleen. Shacabkuna gacan ha ka geysto oo ciddii ay ka shakiyaan warbixintooda hala gaarsiiyo hay-adaha shaqada ku leh.
Hadalka madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta uu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana bilooyinkii dambe uu ku maqnaa qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Weerar dad lagu dilay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka Galmudug uu xaalad bandow ah kusoo rogay magaaladaas. Aamine Cadow Guure ayaa ka waramaysa.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa maanta ka dhacay weerar lagu dilay laba qof oo shacab ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadka magaalada. Weerarkaasi waxaa fuliya rag ku hubaysnaa qoryaha AK-47-ka, waxayna rasaas ku fureen dad ku sugnaa goob maqaayad ah. Intaasi kadib waxay isaga baxsadeen goobta. Labada qof ee maanta lagu dilay Cabudwaaq waxaa lagu kala magacaabi jiray Shiine Faarax Gurxan iyo Cabdulla Diiriye Shaaciye, waxaana maanta kacsan xaaladda magaalada. Si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysay weerarkaasi lagu dilay labada qof, waxayse wararkii u dambeeyey ee aanu ka helayno Cabudwaaq sheegayaan in dilkaasi salka ku hayo aana qabiil. Wariye Iraad Aadan Cali oo ku sugan magaalada Cabudwaaq oo dilkaasi uu ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye ugu waramay sida ay wax u dhaceen.
Rag hubaysanaya waxay markaasi rasaas ku fureen goob ay dad badan ku caweynayeen, waxaana markaasi halkaasi ku geeriyooda Allaha raxmadee laba nin oo ka mid ah dadkii meesha fadhiyay ama goobta ku sugnaa. Waxaana sidoo kale aan jirin wax dhaawaca labadaas geerida maahane. Waxaana sidoo kaleeto markiiba goobta ka baxsaday dadkii hubaysnaa ee weerarkaasi ka dambeeyey. Ilaa iyo haatan lama garanayo markaasi xaqiiqada dhabta ee jidha, balse waxaa markaasi la tuhunsan yahay inay tahay aanooyin salka ku haya aanooyin qabiil ee fog. Inkastoo waayihii dambe Cabudwaaq ay noqotay meelaha ugu amniga badan deegaanada Galmudug, gaari bensal markaasi gaariga muraayadahu bensal u yihiin ay wateen, inkastoo xitaa aan la garanayo ay rasaasta markii ay fureen durbaba goobta ay ka baxsadeen. Markaas weli waxaa xilligan degmada Cabudwaaq howlgal ka wada ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgala Cabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa dilkaasi kadib laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq faray in bandow laga dhaqangeliyo magaalada inta laga xaqiijinayo amniga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale laamaha ammaanka Galmudug waxa uu faray inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadka hubaysnaa ee labada qof ku dilay gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Taliyaha qaybta booliska gobolka Galguduud Korneel Dhagahoor ayaa KNN u sheegay inay ku raad joogaan dadkii dilkaasi ka dambeeyey, sidoo kalena magaalada Cabudwaaq ay ku soo rogeen bandow bilaabanaya 5 saac ee maanta.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulankii ugu horreeyey xilli ay weli harsan yihiin soo saarista xubno kale. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warramaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa faahfaahinta warkani soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee labaad ee haatan lasoo xulay ayaa waxaa lagu wadaa in kulankooda ugu horeeyay ay yeeshaan, waxaana sidoo kale la doonayaa in la dhaariyo saacadaha soo socdo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo saaray. Xildhibaanadan ayaa tiradooda gaaraya ilaa iyo 90 xildhibaan oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle. Baarlamaankii hore xubno ka tirsan ayaa badankood kusoo laabtay liiska xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana haatan socda abaabul ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa shaacinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo tiradooda uu ka kooban yahay ilaa iyo 99 xildhibaan. Guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle qaarkood oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay haatan wadaan abaabul ku aadan sidii sagaalka xubnood ee ka harsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo beelaha qaar muran uu ku jiro, inta badanna ay isku haystaan beelaha, haatan la doonayo in la xaliyo khilaafkaasi lana doonayo in la shaaciyo dhowaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Dadweynaha waddanka Tanzania ayaa waxa ay saaka u dareereen goobaha codbixinta maanta oo Arbacaa, sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha waddankaasi Tanzania. Dadka codadkooda dhiibtay ama durbaba dhiibtay waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka taladaasi haya, waxaana uu raadinayaa in mar labaad dib loo doorto, waxaana loolan adag uu kala dhexeeya hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi. Waa dadweynaha codadkooda ka dhiibanaya Doorashadaasi ayaa waxa ay gaarayaan 29 milyuun oo ruux, kuwaas oo dooranaya hogaamiyaha talada dalkaasi qaban doona 4ta sano ee soo aadan. Xisbiga madaxweynaha waddanka taladaasi hadda haya oo la yidhaahdo Tanzania African Union, waa Tanzania African National Union Party, TANU, ayaa dalkaasi maamulaya tan iyo sanadkii marka uu ahaa 1961-kii, markaasoo waddanka Tanzania uu noqday dal madax bannaan.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Thailand ayaa waxa uu wacad ku maray in uusan iscasili doonin kadib markii uu maalmihii ugu dambeeyey ay dhaawacayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo siyaasadiisa. Waxa uu mucaaradka dalkiisa u sheegay in ay isdejiyaan islamarkaana aanay waddanka loo horseedin qalalaaso siyaasadeed iyo dib u dhac ay wajahaan shacabka u dhashay dalkaasi. Ardayda iyo inta ugu badan bulshada dalkaas ayaa waxa ay aada u diidan yihiin siyaasadda ra-iisul wasaaraha ee ku aadan dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyada oo welina ay dibadbaxyadu dhacayaan. Dhinaca kale, waxa uu amray ciidamada dalkiisa in ay ka hortagaan banaanbaxayaasha waddanka ka dhacaya, kuwaas oo qalalaaso iyo deganaansho la-aan ka abuuray Jamhuuriyadda Thailand.
Warkii dunidu idinkala socoteen KNN, akhyaarteena dhegeysanaysay duurnimada maanta waa naga intaa.